Buug inaad soo qaadaa sheeko raaxa le maaha. Marka waa inu qofka realistic ahaadaa.
Runta ogaada.
Waa inu runta ogaadaa. Marka sababtan aad akhriska u dhibsanaysa waxa weeyaan, buuggii maaha sida filim aad daawanayso markaba oo soo jiidanaya, amba social media dopamine-ta maskaxda hormones bay soo deysaa ina jeclaysiiya, wax farxad yaroo degdeg oo khiyaaliyana siiya. Bugaagta taa degdegaa lagama helo weliba inta hore, laakiin haddaad bugaagta ku sabirtid, waayo waa wax kastoo muhiima sida cibaadada iyo akhriska iyo nolo iyo jimicsiga, waxyaabaha muhiimka noloshaada horumarinaya kaloo dhani, dopamine degdega ma laguma helo oo maskaxdaada farxad yaro khayaaliya ku siinaya. Waxay u baahan yihiin self discipline, naf edbin, marka hore sabir, inaad deegaanteeda yeelatid, inaad asxaabteeda yeelatid, inaad nafta ku qasabtid. Laakiin waxaa hubaala muddo kadib inaad dareemi doontid raaxada iyo farxadda lafteeda markaad muddo ku jirtid. Marka caqabaadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dee arrinkaa qofku is odhanayo, talow akhriska ma raaxa laga helayo, intuu dhowr bug akhriyo boring uu dareemayo. Madaa maskaxdaadiiba weli ma dhismin be, weli macluumadiiba maad fahmin be, weli buugaagtaad xiisanaysa maad kala helin be, goormaad rabtaa durbe inaad farxad ka heshid? Marka inta hore sabir iyo dadaal yar baa u baahan tahay.